Select. Muuqaalkii kan ka horeeyay aan banaan kusoo duubo aan ka wada qayb qaadanaynay aniga iyo saaxiibkay Xamaada, waxaan isticmaalayay codqaadahan. Marka maalintaas waxaan kasoo tegay pop filterka. Markii aan kasoo tegay markaa waxaan isticmaalay sigsaan kale oo markaa boorsada iigu jirtay oo maaragtay dheeri ahayd. Marka waxaan ku qoslayaa qofaa dhan commentiga iga soo yiri marka nima nagidaa sigsaanta waa midaa wadatay, annagaan dhehina mid kale boorsada iigu jirtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkeen Cusmaan Hoosey, channelka Hosow Pro. Waa ku mahadsantihiin sida muuqaalada mar walba aa ula socotaan, aad u like garaysaan, u share garaysaan, weliba channelkana aad u subscribe garaysaan. Muuqaalada beryahan laagtooda way yar tahay, yaana laga seexanin. Laagta hala wado, laagta hala wado. Xitaa waxaan arkaya qaar asxaabta ka mid ah oo sidoo kale dhahaya, "War laagta maxaa ku dhacay?" Aan dhankeyga kale marka maxaa ku dhacay? Okay, marka muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa wax yar oo muhiimna ah oo sidoo kale qosolna ah. Maxay yihiin waxaasi marka? Sida titleka iyo thumbnailkaba aad kasoo aragteen, horta waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkan maanta aan uga hadlaynaa waxa la yidhahda maaragtay dhaca. Dhac markii aan maqalno anaga ahaan dee waa bay-addaan kusoo kornay iyo sidaan ahayn, waxaan ugu soo dhacaa isla markii dhaco maaragtay dee hub la isku dhaco. Laakiin waxaa jiro dhac kale oo maaragtay dee si farsamaysan la isku dhaco adig. Weliba waxaana cajiib ku ah dadka Eeshiyaanka, siiba India. Waxyaaba badan oo waxaa jiro adiga markii aad baarto ama aad raadisid aad ku arkaysid India. Tusaale ahaan dadka dalxiisayaasha oo India tagaaya oo kale, maxaa loo baahan yahay dhac ahaantaas ama scamkaas inay uga diyaar garoobaan ama ay ka digtoonaadaan oo kale? Marka la yidhaahdo, marka ugu horeyso waxa waaye tagsiilaha aab kugu bilaabayo. Tagsiilihii aaba markii aad tiraahdo "Hotel hebel igey", hotelkii isagoo yaqaano wuxuu ku leeyahay, "Adiga ma hotelkaas maba aqaanba ani." Macnaha markaas wuxuu rabaa hotel kale oo ay isfahamsan yihiin inuu ku geeyo oo meesha uu commission ka helo uu rabaa. Mar kale xitaan waxay ku dhihi karaan, "War hotelkaas ni waa bal xiraba, war hotelkaas isbuucii horaa waxaa kusoo degay nin saaxiibkii hadda isagaa deganba, anigana isoo dhaweey raba." See waxay wadaan, "Ha, okay brother, wiiganaa la xiray, 4 beri ka horaa la xiray," ku leeyihiin. Waxaa jirto adig qof wadada iska fadhiyo oo mas iyo waxaas ay ciyaarsiinayaan, moogtahay, maska iyo waxaas ay ciyaarsiinayaan oo kale iska dul istaagaysa ayaa la dhahay. Markaad iska fiirsato, haddii ay kaa imaato inaad sacbisid qofkaas, lacag uu kaa rabaa. Macnaha wuxuu ku leeyahay, "Dee waa ku qanciyey, lacagteeda isay." Mid kale xitaan waxaa la dhahay adig qofaa hadiyad ku siinaya la adigoo wadada iska socotid, qofaa waxyaabo oo farshaxan oo kale intuu sameeyo uu fartuu kaa saarayo, hadiyad ahaan uu kuu siinayo. Markuu ku siiyo, "Okay, thank you," adhahay, waa iskala soconaysaa, soo maaha? Keen hee lacagta, mana u celin kartid. Waxa waa ii gadatii ku leeyahay. Waxaan sidaas camal markuu arki jiray Ethiopia oo ayadana waxa waaye maaragtay adigoo safar ah oo kale haddii aad tagto, boorsadaada ama shandadaada adigoo sita, marka aad istaagto meel, waxa waaye qofaa wuxuu iska kaa dhigayaa alaabtaas inuu maaragtay uu ku caawinayo oo kale. Tusaale ahaan dhowr boorsaa wadataa, waxaa rabtaa inaad meel ka qaado ama meel aad u leexiso oo kale aad rabtaa, bis wax yar oo faraha foodooda kula soo qabanaya, dhinaca kale kuu leexinaa. Qofkii waxaa arkaya meesha kuu taagan, "Hey, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, maana keen lacagte, lacagtee dee waaba kula shaqeeyay bani." Meelaad maaragtay ku kala baxdaana ma jirto. Marka wuu fara badan yahay dhaca noocaas oo kale ah. Dee anaga ahaan haddii aan nahay Soomaali, xitaa waddankeeni iyo yacni waa naqaanaa farsamooyinkaas camal oo dadka maaragtay lagu farsameeyo oo wax loogu qaato. Kolley isla taas anagoo joogno marka ayaa waxaa jiro fiideo aad iyo aad iyo aad iiga qosliyey. Fiideogaasna waxa waaye dhaca noocyadaas hadda aan sheegayo oo cajiib ah waayo. Laba ninaa waxay ku heshiiyeen farsamo ah inay si fiican ay u shaqaystaan. Macnaha labada nin waxaa waaye marka midna waa caseeye, midna waxaa waaye dadku u keenaa. Suu dadku u keenaa marka soo baxday kabaha kuwa caseynaa, qof iska socda ma dhihi kartid, ma ogtahay? Marka waxaa waaye qofkii kabaa laga soo wasaqeynaa, qofkii wadada socday kabaa laga soo wasaqeynaa. Yar oo German ah oo maaragtay inta badan India muuqaalo kasoo sameeyo, marka yarkaas channelkiisaan ku arkay. Macnaha waxa waaye ninkani ninka oo kabaha caseynayo ama baalashlaha ah meeluu u fadhiyaa, ninka uu sugayaa, kii kalaa soo qaraabaya, macnaha banaankuu dadka keenaya.
Now watch the man in the blue shirt. He's Mr. Pooh.
Farsamadu kusoo qaraabayana way isla ogyihiin. Marka okay, ninkani Yacni gacantu wuxuu ku sitaa, maaragtay, marka nijaaso ama saxaruhu gacanta ku wataa. Qofka markuu arko inuu cadaan yahay ama qof oo maaragtay dalxiise uu yahay uu arko, dhag suu socdo wuu ag istaagaa si farsamo oo aan la fahmayn, dhash kabta uga shubaya. Qofka marka kabta laga wasaqeeyo oo kabtiisa dee ay saxaro dul saaran tahay, wuxuu ku qasbaya markaas inuu iska dhaqo. Markaas intuu kusoo agmeeraysto wuxuu leeyahay, "War hey, soo baxniyo, nin oo maaragtay kaba dhaqaay meelahan waa laga helayaa, adiga aan kula raadiyay," uu leeyahay. Marka xilligaas la joogo, qofku waxaa ka dhaadhacayso qofkan adigu wuu ku caawinayaa. Qofka caawinaadii raaca markuu iska daba kacaya, jacdhe jacdhe soo socda kale, sida muuqaalka aa ka arki kartaan. Hadda ninkan waxa waaye kabtiisa wax lagu shubay, sidaa ujeedaanba uu socdaa. Markii uu socdo oo meesha uu tagana, waxa waaye ninkii kale meesha u jooga, "Waray, ninkan kabaha u baalashay hay." Kii kalena sheeko kale u bilaaba, "Brother, how long are you in India?" Kii kale meeshuu soo istaagaa, "You look like Indian," uu leeyahay.
You look like Indian. Look Indian. What?
Markii oo ninkii kabihii loo dhameeyo oo wuxuu leeyahay waa kasa uu ka hubinayo, wuxuu leeyahay nadiifa kaaga dhigay, xitaa ma soo urayaan, waa ujeedaa. Kabtiisa loo dhigaya ninkii, haye waa kasa, wuxuu leeyahay marka, haye waa kasa, iska bixi lacagta. Haye, lacagta waa imisa? Okay, lacagta xitaa farsamo kale waa. Lacagta waxaa la leeyahay no kana wuxuu leeyahay adiga 2500 oo rubi meelahaas camal ama 3000 oo rubi. Ka kalena wuxuu leeyahay, may may may, intaas way badan tahay. Weli wuxuu iska dhigayaa nin asxaan u sameynayo. Wuxuu leeyahay, adiga sii, adiga wax oo $10 ama $15 u dhigmaan camal sii, uu leeyahay, no, intaas iska sii. Haye, intiyaa sidii lagu siinayo soo baxa. Marka ninkan videoga oo kasoo sameeyey, ninkan wuxuu yidhi, aniga markii hore laigu sameeyey, haddana nin saaxiibkii u waday oo dhahay si oo maaragtay dee videogaas aan uga soo sameeyo, wuu u fiirsaday. Marka ama Asia ama Carab ama Africaba, waxa waaye dadka cadaanka oo kale markii ay imaadaan inta badan, yacni sida oo saxda oo kale marka laga hadlo, waxa waaye anaga ahaan marka xagga joogno waxaan isdhahnaa dadkan lacagaha ka dadaadanaysa, macnaha halkii shay oo adiga xabadii loos ah waxaa laga siin karaa $20 xabadii loos keliya. Yacni wax oo anaga aan iska dhaadhicina waa macnaha inay lacag aad u badan haystaan, laakiin xaaladda runtaana sidaas ma aha. Waxaa jira muuqaalo cajiib ah markii adiga aad aragta la yaabayso oo ku saabsan waxyaabahaas iyo dhacaas iyo farsamooyinkaas oo dadan oo dadka lagu dhaco, waana wax faa'iido leh hadhowdii aad ka digtoonaanaysa de markii aad tagto meel aadan garanayn. Marka haddii ay jiraan marka muuqaalo noocaas oo kale aad aragtay oo maaragtay meel aad ku aragtay oo aad rabto inaad nala wadaagto, waa iisoo diri kartaa insha Allah Instagramkayga ahaan. Muuqaalna waa kasoo sameyn doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.